Hanisnagado fayle guulidayaal, waa hamiignimo jamaacad aragdan iyo keedanta 1da bilitimi koowaad 2024. Londorkiisin guulitaan oo fafasan ha ka dhawaada. Saraakiil sare oo ka socota dowladda Maraykanka iyo geeka booqasho kaseedii xarunta ilaalada ee xeebo ee booliiska Soomaaliyeed ee beledka Muqdisho. Qoraal kooban uu saakabay taliska booliiska Soomaaliyeed laga sheegay ama weyba uusan qoranay, iyadoo la raaxo tilmaamo taliyaaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyo guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, weyba geeka xarunta ilaalada xeebo booliiska Soomaaliyeed ee booqasho ka kooyay saraakiil sare ka dareerta dowladda Mareykanka. Booqashadan iyo ujeedadii ayay xaytay sidii markaas Hitler xoojii lahaa iskaaladowka dhinacyada amniga xeebo Soomaaliya iyo sidii korlinka qaadan lahay awoodda iyo tayada howlgalada ilaalada xeebo booliiska Soomaaliyeed, yana la keenay qoraalka kabahi taliska booliiska Soomaaliyeed. Danjiraaga Soomaaliya ee Azerbaijan oo soo waraaqo aqoonsiga gudbi ulhayka dalka City Azerbaijan. Danjire Fataxudiin Cali Maxamed Osbit ayuuse geegsi rasmi ah warqado aqoonsiga uusan ku gudbi ulhayka dalka Azerbaijan Ilham Aliyev xaflad iyo kadhidii beledka Baku ee kulanka City intiisa dareer iyo lamadii dhinac waybayo kuwada dadweynaha xanaanka lagu xoojiyay kore xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Azerbaijan, iyadoo danjire Fataxudiin uu saacadkaysada Soomaaliya iyo inkaxeelanta dhismo xiriirka xoogan ee lala weelado wadamada bartamo Aasiya. Booqashadan iyo waybaya qayb ka ta dadaaladii wadda wasaaradda umuuro banaanka soo hogaamiye uu danjire Axmed Macalin Fiqi, kaasaytii oo laka xaqiijiyo xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo la leta dalalka xubnoka ee Qaramada Midoobay iyo koronqaadowka doorka Soomaaliya ee bulshada caalamka. Azerbaijan oo yahto hoos kooyasa safaaradda Soomaaliya ee Turkiga iyo waybaya kabiirtay dalalka xiriirka cusub ee lala abuuray xilada Soomaaliya iyo ka Holanta riidan yagleelowka iyo biliiryowka xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamka oo dhan yeela leta. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo iyo difaacay qorsho dowladdii ay ka fadaasa doorashada gofkiyeedka intiya ka qabata guud ahaan dalka. Maxamed Bakar ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Wasiirka umuuro banaanka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada iyo qoraal kulul unka jawaabi siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku horkooy go'aanadii hakubahi shirka golo wada taladowka qaranka. Madaxda shirka golo wada taladowka qaranka iyo kaheli qorshe geedi socodka bilaawista doorasho qaran oo qof iyo cod ah, taasoona lagu bilaabow dowlad goboleedyada bilo Juun iyo Setembar ee sanadka 2025-ta. Saas haato qoraale ishiikiiga iyo maamul goboleedka Jubbaland, Puntland iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horkooy go-aan iyo ka sheegeen isku day muddo kororsi ah. Haddaba saddex xubnood oo ka tirsan golo wasiirada yase kulolanka jawaabi. Wasiirka umuuro banaanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo uuse qoraal shay ka sheegay sadatan: haddii sanad walba doorasho dadban iyo waraaqa daad ah oo isku mid ah may orosurnaado koro, waana wal iska fahmiyu walkala halsheenoy oo shacabka fursad iyo n halaayan oon ogolaado intiyo edjoki dooradan qofkiiyo fadaayan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur mayba uu siina qoraal shay ka sheegay: may infahangnay dadka diidan doorasho qofiyeed ah waliyo dadku ku gadaayan mahaayan banaanka hal isyeenoy shacabka doorasho qofiyed ah iyo fadaayan, una haddii ana dan qaran mayba una ka shaqeeyeene sidii doorashadaas laka qobada lahaaye. Inka dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale iyo uu siina qoraal shay mayba ka sheegay wali humaay ee sanadkii 2021-da iyo 2022-da in weli kowanka jirta qaarkan mayba eta wal eed eed in nasiib daro, iyadoo weliba lunku bogsana dhaawacyadii iyo bogoogay ku dhaladay odayaalka xumaantaas dhibanayaalkan ah ee hadda ku xumeen dartiyo on taageerahayan iyona ku wanaagsana intiyo kuma caradan oyo banaanka isyeenan. Maxamed Bakar Aadan, raadiyo iyo telefishinka Warteel Kaarlaadi, bilidka Muqdisho.
Waayahay guulitaan sharaftale, intaas way baahno londoorka gudaha warka hamiineedda telefishinka Hortel Karlaada. Londoorka banaanka uunimada aysanka guulidaasan yawayba usaya. Kuuriyada Waqooyi oo ay sheegtay intii garab teeganta Ruushka ilaa uusan ku guuleysado Ukraine. Kuuriyada Waqooyi iyo waybay garab teeganaada doontee waa sidii ay sheegtay Ruushka ilaa ay ka guuleysata Ukraine. Wasiirka humuro banaanka Dalkaasiti ee Kuuriyada Waqooyi ee xukuumadda Pyongyang iyo wayba sadaasaytii ka sheegtay bileedka Moscow, iyadana markaasaytii sii kordhiyasa obsadaga laka qabantii Pyongyang iyo kabiirta dagaalka Ukraine. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka Kuuriyada Waqooyi ee Johnson Hain iyo markaasayti iyo kudohwaasi ee biledka Moscow kurid wada hadalaya kala weeldhatay dhija dalkaasayta Ruushka Sergey Lavrov waybayes ku sugnaatay biledka Moscow, iyadana reer galbeedka ay sheegeen intee markaasayti kumanaan ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin ee Ruushka, waana lakayaab intiyo markaasayti laga adeegsaday gudaha Ukraine intiyo dagaalkaasayty qayb ka nagadayaan. Waana wayba una ka nagnagaan intii marwalba si adag unan garab teeganaada doono saaxiibadeena Ruushka ilaa maalinta guule yaya erti wasiirada umuuro banaanka ee dalkaasiti Kuuriyada Waqooyi ee Johnson Hay ooya markaasiti kadowaasi beledka Moscow iyada ku sugnaatay maalmo ilaa dhaafi. Shakamaka gabnaanti markaasiti habyaraato iyada usoo hogaamiyaga ulhayka sharafta leh ee Ruushka Vladimir Putin dalkusu hogaamiyow waybaya hubaaleeta intii ciidamada iyo shacabka Ruushka iyo gulwinyo ka deeri doonaan halganka muqadaska ee kaasayti oo ka difaacayaan xuquuqdamada banaawanta iyo amniga dalasho, yana markaasaytiya sii raacaysay, iyadoona arrintaasaytiya ka dahwaasay ee wasiiradda umuuro banaanka dalka Pyongyang. Waayahay guulitaan sharaftale, guud ahaan wayba meelasiti ka gabagabeeyey warkii hamineeta telefishinka hortelka Arlaada. Warkantii sawda ka jari weysina daraysa waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Bakar sanahaytay. Intiinu dib ku kulamaana unoo isku dum waybasinka katafaana sasiyamena Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.